Asalaamu calaykum, waan salaam asxaabtayda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli.
Maanta waxaan karsanaynaa prawns, maasha Allah, waa qeyb ka mid ah kaluunyaasha. Marka insha Allah ila socda. Marka ugu hore waxaan ku darayaa basal, 2 qaado iyo saliid iyo basal ayaan ku daray. Hadda hal xabo oo basal oo soo yareeyey, laba xabo oo toon oo soo shiiday. Ayaa ku xijinayaa. Waxaan ku darayaa maraq digaag, hal xabo oo maraq digaag weeyaan. Waxaan ku darayaa curry powder, waa hal qaado oo yariis ah. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo fish masala ah. Waxaan ku darayaa soya. Waxaan ku darayaa tomato. Tomaatada aan watana wuxuu wataa cagaar ama parsley. Waxaan ku darayaa coriander. Waxaan ku daraa hal qaado oo farmaajo jilicsan ama soft cheese. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, saada u aragtiin waa inoo diyaar suugadeena aan ka sameynay prawns. Baasta ayaan maanta ugu talagalnay inaan ku cunno. Saxan ayaa noo soo saarayaa, dabadeedna waan isku imaaneynaa mar labaad. Maasha Allah, asxaabtayda qaaligaa, saad u aragtiin waan soo dhamaysanay. Maanta baasta ayaan ku cunaynaa. Waxaanay dhahay asxaabtayda, alaabtan innaba caadi ma aha. Insha Allah ilmaha uga faa'iideeya, way ka heli doonaan. Waa alaab inaba aan caadi ahayn, aada u macaan badan, maasha Allah. Uga faa'iideeya naftiina. Waa alaab in yaroo macaan badan oona sahlan oona caafimaad leh, vitamin ayaa laga helay. Asxaabta, waxaan leeyahay maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideen. Waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga ah, share dhaha sifa walaalaheena kale uga faa'iidaan, sida adiga camal hadday daawanaysid oo uga faa'iido. Fadlan subscribe ha iloobin inaa isiisid haddaa hore ii siinin. Gambaleelkana insha Allah taabta sifa cashir kastoo soo geliyo aa uga faa'iideyn. Asxaabta qaaliga ah, like waa dhiirigelin. Insha Allah like-iga ha iloobina inaa isiisiin.
Haddaa wax su-aal aa qabtiina, commentka ayaa iga weydiin kartiin. Asxaabtayda qaaliga, waxaan leeyahay intaasi videoga ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.